Maanta waxaan halkan u taagannahay walaasheeni Farxiyo arooskeedii u taagannahay. Shalay annaga ballanteen waxay ahayd inaan isku caawino guurka iyo geerida. Maanta waxay taagan tahay farxadday taagan tahay, tacsii ma ahan. Macnihii wejigeena xoogaa murugmuruga ka muuqato, murugtaas laakiin waa murug farxadeed lee waay. Sababtu waxay tahay qof nagu qaaliya baxuuso, aaqara ma u socoto yaa, laakiin waxay u socotaa qofkay ayada ay dooratay inay nolol la qaadato. Maasha Allah. Horta saydigay ah maqaya. Maasha Allah. Horta halkan video waxaa laga yaabaa saydigay inuu gaaro. Horta saydiga oo ku salaama, waxaan ku leeyahay guurkiina guur kheyr, gurigiina guri nagi, labadii isfahanto Ilaahay haniga dhigo. Saydigo, gabadhan si fiican u fiiri. Ilmay la'da, gacamay ka qaloocanta, lugmay ka galoocanta maya. Fadlan waxaan kaa codsanaa walaashay si naxariis leh inaa weysid ilin ha ka keenin. Mar weliba waxaad ku dadaashaa sidaa farxad u siin lahayd. Saddex shay ayaa jira oo dunida ugu qaalisan oo macni bini aadamka qaar ma wada helaan, laakiin dad yaraa macnihi helo. Farxiyo saddexdaas way ka mid tahay: qurux, dabeecad iyo xishood. Ilaahay wuxuu calaf kugu daray gabar Ilaahay ku manaystay qurux iyo dabeecad iyo xishood. Maasha Allah, ninkii haysan laha Ilaahay ha kaa dhigo. Gabadhaan mar weliba dhoola caddeynteed aan aragno, ma fahantay? Intaas hor dardaarna iga tahay, xumaanna ha u fahmin. Muhiimadda markaan u soo laabto, halkan waxaan u taagannahay haddaan nahay jamaahiirta Jugta Culus, anigoo afhayeenka jamaahiirta Jugta Culus ee guuldaro jecel kuma dhacay ceel intay kasaysaabo. Hadduu hadalkay ku dhiba aday kuu taalaa, laakiin meeshan farxadaan u imaaday. Waxaan u taagannahay in aan ku wareejino walaasheeni Farxiyo lacag ay ugu talgashay madaxda jamaahiirta Jugta Culus. Beesada la siinooyo, beesada iyada ay baxsatala lagu soo celinooyo, ma fahantay? Macnihii waxa waaye ayuuta waa bahashan isii aan ku siiste. Macnihii dadka qaar waxay isweydiinayeen una beesi macnihii lacagtan oo gabdhaha laga aruurinayo maxaa lagu qabanooyaa? Maasha Allah, Farxii waxay ahayd dadka qaaraanka afka hore aan dadka ku dhibin. Maantana waxaan ugu talagalnay inaan ku wareejino lacagihii ahayd oo kaalmada ahayd aan ugu talagalnay gabar weliba oo lacagtaas baxsato, anagana inaan lacagteeda ku soo celino, lawajibaarkeeda in lagu soo celiyo. Maanta Farxiyay taagan tahay. Yaa ishii faar ku jirow, yaa faarka bixi. Yaa haddii aragtida ay kugu yar tahayna ookiyaalo soo qaado, ookiyaalihii aragtida soo qaado, si fiican wax u day. Haddaad ka aaminsaneed jamaahiirta inay waxyaabo kale iskugu imaadeen, jamaahiirta waxyaabahaas iskuguma imaanin. Waa dad walaalaha iswalaalsada. Garabkayga waxaa taagan agaasimaha jamaahiirta Jugta Culus, macnihii ii sheeg Sujuu waaba ka siisiinbo nin weyn ka xishow haddaad aragto salaan sare u taag. Hal iyo labo.
Aad iyo aad. Horta waan soo dhaweynayaa kulanka hurudmariska. Waan ogahay dadyo badan inay dhahayaan niman rag waaye, maxaa geeyey meesha? Anaa meeshaan waxyaalo hurudmaris uma imaanin.